Haystay discoter baan gacan ku watay, dhegta dhagahaasaan gashanayay. Marka waxa weeyaan, aniga waxay iga rabtay oo xilliga banoofyada u wareegayso anuu
Miyay ku gaaday marka mase waxay ku tiri
Socotay yareed baa igu soo yaro kacday. Ku soco.
Ya.
Tahay dimashanaasuuda miyay ku gaaday mase waxay ku tiraada mataqaanaa magacaaga cadi ku wacdo iska kicin?
Maya, maya oranina sidii waxay iska dhigtay qof kale, ma fahantay? Hadday ii dhihi lahayd, "Dhegeyso, halkan waa Bahnhof, waa kaamiro inakeen haye," baan dhihi lahaa. Laakiin kaamiradii dhexdeedii intay dhex istaagtay meeshii, maxaan ku dhahay, bahalkii bay hadda saa uga galgalanaysaa, walaal.
Yaa idiin duubaya marka? Yaa duubaya la socda iyada?
Kaamirada booliiska baaba hadda hayee.
Maya because iyada booliisku wuxuu haya dee banaanka lama keenteen.
Ee walaalaheed iyo dadkeeda la socda naagtan. Walaalaheed.
Ah, okay.
Walaalaheed iyo hooyadeed iyo dadkii iyo kulli, waxaan ku idhi reerkaasoo dhan keligay anigoo ah. Hooyaday anigu ma joogto, aabahay ma joogaan, laban xisaabahay u dhintay, walaalahay ma joogaan, keligay iyo reerkaas bay noo tahay. Hooyadeed way caydaa maalin kasta, ma fahanti? Ayadu saas ii caydaa, social media iga caydaa. Marka aniga reerkan ma waxay iga shakisan yihiin ninkii inaan war ninkan asagaaba socdee suga intaas anigu idinka kaxaysan maayo, mana rabo, umana socdo. Laakiin aniga waxay iga rabto oo igu haysato oo baanoofyada igu taagan tahay.
Isku filanaya qalbi, su-aashayda qalbi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan odayga carruurtaada aabahood ma adigoo uu ku qabo ayuu gabadhan guursaday mise markaad kala dhammaateen kadib uu gabadhan guursaday?
Maxaa gabar waan anu guuriya, waxaas moogi, wax isguursaday warba uma hayo.
Eeg eeg, isug isug isug. Adigu markaad kala dhammaateen baad gabadhan ku ogaatay?
Keeska maaha caadi.
Haa.
Walaalay macaanay, aniga wax isguursaday.
Mise isagoo uu ku qabo? Qalbi, waa su-aal si caadi uga jawaab.
Manaaley, walaal, waan kaaga jawaabayaa su-aashaas, waa sax.
Sax walaalo.
Aniga ninkaan markaan kala tegaynay, aan kala tegaynay, nin wuxuu ahaa naagtan haysta. Aniga ma fahantay? Aniguna ma ogeyn sheekada.
Adiga uu ku qabuu Gabadhan bartay baad leedahay macnihi?
Ma ogeyn sheekada, ma ogeyn, haa, lama socon. Laakiin dib markaan ka ogaaday uu asagoo afkiisa iiga qirtay oo ii sheegay, aniga waxa ila gudbooneyd inaan cafiyo iyo inaan iska saara. Anna waa iska saara. Ma fahantay? Aniga laba wi asaga iisoo dhigay labada option.
Waaba sababtaad ku kala tagteen baan odhan karaa.
Haa, aniga laba option asaga iisoo dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Waan khaldamay ee cafi." Dee way jiraan dumar cafiya nimankooda.
Waa run.
Laakiin aniga labadii option uu iisoo dhigay waxaan qaatay inaan ninkaas banaanka ka maro, ilmahayga aabahood yahay. Weliba waan u sheega walaadeenaan wada korsanayna, banaankaasa kala maraynaa. Waxaa ka dambeysay sheekadii inay soo caydo naagtan oo habeen iyo maalin TikTok. Xataa ma ogeyn, xiliyo waxaa jirta aan ogeyn oo iska kay caayi jidhay ee wax allaale waxay doonta ku hadli jidhay. War naagtan ayay ujeedaa gabdhaha Jarmalka iska dhigaysa inay la hadlayso, laakiin aniga way qofka ila hadlayso, aniga igamay afdheera. Waxyaabahay ku hadasho ma ku hadli karo oo qof xishoonaysaan ahay, sharaftaydan dhowranayaa. Wallaahi maanta waxaan aad uga xumahay, aad uga xumahay oo aad uga xumahay inaan TikTok intaan soo galo aan qiimeeyo, aan maaragta halkaas kala doodo oo aniga iyada mayg intaan loo wada dhigo la dhaho, "Maxaa tiri adna? Maxaa tiri?" Wadankan sharci baa ka jira, sharcigaasaan wada maraynaa, ha degdegin, sharcigaa sug. Ninkaana aniga ilmahayga aabood wey, saddex caruura cadcad baan u hayaa, saddex caruura. Caawa haddaan dhaho kaale, aniguna in adeerkaya taana hana.
Mar waxay sheegay Isku filanay qalbi, hadda muhiimadda waxa weeyaan gabadhan waxaa qodobka ugu weyn ee aad ku haysataa waxa weeyaan inay ku saaflagaadeyso, soo maha? Mise wax kala jira?
Waynay soo aflagaadeysaa walaal, kow dheh. Waa dhibaatada jirtoo kalena waxa weeyaan way sasan tahay. Aniga waxay iga sasan tahay.
Kaskeeda maxaa kaa galay dee adiga?
Aniga anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Manaaley.
Haye.
Saska haya waxay tahay lacalla aniga hadda ninkaas waxay noo kala dhigaysaa jid ah in anigu asaga nebcahay, waana isla hadlin. Annagu inaan isla waa isla hadalnaa. Haa, wuu ii soo wacayaa. Wuxuu ii soo wacaya maxay tahay? Waa inaan isla hadalnaa, sax? Ilmaha naga dhexeeya.
Dee ila hadal Haddaad doontid isla hadla. Waa caruurtaada aabahood, shaqo iyadu kuma lahaan karto.
Ayadu jidka ay dhigayso walaale. Hadde jidkay dhigaysa fiiri, waxay tidhi ilmaheeda contacti ma laha. Waa been, contacti waa wada leenahay, waan wada hadalnaa, waa ina adeerkay. Aad baan ugu xumahay ilmahayga abood halka xatii lasoo dhigay. Wallaahi waxaan ka gabanayay oon waqti badan naagta uga aamusayay waxay ahayd caruurtayda aabahood in lasoo dhiga halka, aniga asagoo ishaysana, aniga asagoo ishaysana, xataa in loo garnaqo dad. Aad baan u nebcaa, ma fahanti? De shalay markaan kala marayna. Marka hadda waxa weeyaan naagtan aniga iyadu sharcigan kala baxaynaa.
Halkan iyo sheekadan iyo waxaan sheekadan Soomaali way dhaaftay.
Maya, isku filana, su-aal baan rabaa qalbi inaan kuu qabo.
Kaamirooyinka dowladdana baa soo saaraya wadankan meel kasta oo wax ka dhaca kaamiray leedahay, meel kasta oo wax ka dhex jiraan.
Maya, isku filanayay wixii dowladda waa dowladda, laakiin waxaa jiro maadaama hadda public imaadeen Soomaalida ay xallin karaan, saan aragno wax weynna ma jiro, ma fahante? Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo aan dhegeysto, isku filanayay, aad dhehayso aniga markii xataa aan isdagaalno odaygayga baa tiraahday ama aan iskhilaafno, gabadhan walaashay bay ahayd, saaxiibtay bay ahayd, ayaduu iga dacwoon jiray.
May May, iyada ma ahan, tan ma ahan walaal, wax isku khaldina.
Ma gabadha kale ka waday?
Anigu maba aqaanba naagtan xagee, weligeyba ma arage.
Minantan ma garanayay tiri, aniga ku weydiiyey su-aasha hadda.
Maba garanayo, weligey maba arage. Aniga waxaan ka sheekeynayaa qofta la dhaho Fay weeyaan.
Fay weeyaan qofkani. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Fay, ninkaaga in adeerkii baa qabi jiray mise walaalkii?
In adeerkiis ma qabi jirin.
Ha.
Ninay qabiil wadaagaan weeye, maxaa iska galay?
Inay qabiil wadaagaan bay qabi jiray. Okay, Fay waxaan ay ka sheekeynayso, ay gabadhan u caayayso, ay gogashii ninkaaga ka sheekeynayso, mahmakaan xitaa ifan hadday dhacdo waa gabarh saaxiibadayabaad leedahay, haddana public bay imanaysaa, furaashka gabadhaydii walaa saaxiibaday baa gabadha kale furaash laga sameeyay. Waxaa ma raalli baad ka tahay adigu?
Kaali baan ugaa, sababtan ugaa waxa weeyaan Fay waa qofta keliya oo runta og, afkana ma qabanayo. Sababtaan afka u qabanaynin, qofku markuu runta og yahay, uu og yahay wixii jira, waa inaa micnihi waan dhegeysanaya, way raalli. Sababtaan raalli uga ahay waa qofka keliya og i garab taagan. Mideeda kale, aniga hooyaday, walaashay, ehelkayga waa Fay, waana qofta keliya ay ceshan karta. Xataa haddaan khaldanahay way dhahdaa khaladkaas waxaas jooji, ma fahanta? Marka walaal,
Marka hadday ku ceshatana waad fadhiisanaysaa, qofka kaliya ku wadi kartaana waa iyada.
Qofka keliya cesha, sababta ii ceshanayso qofka saaxiibka manaali laba saaxiib baa jira.
Waay.
Saaxiib waa saaxiib jecel inuu godkaa tuuro oo wax walba kugu dhigo, uu ku dhibaato ah kudi kuu horseedo. Saaxiibna waa saaxiib aad ogtahay inuu kuu dhimanayo, walaaluu kuu walaal kuu yahay, aad ogtahay haddii xataa dhibaata kugu dhacdo uu yahay qofka kaa hor istaagi lahaa ama micnihi cadow kaa celin lahaa, ma fahanta? Aniga Fay waa walaashay, waa saaxiibaday, waa hooyaday, ma fahante? Ma ahan qof aniga qof la diri kara ma yihi naag la diro waa doqon naag anigu.
Hadda Saaxiibada ama hooyada ama walaashaa waxay suuqa soo gelisay inay sariirta wax ka heshay, waxa rag iyo dumarku isku isticmaalaan garan mayne, inay ka heshay adigoo weliba lagu qabo, inay arrintaa ka heshay. Gabadhaasi ma saaxiibadaba? Okay, haba ahaato, ma wax jiraba arrintaasi? Bal arrintaas rabnaa inoo dul istaagto.
Haa abaay, anaa tusay, anaa waxaan dhahay waad aragtaa, qofka keliyaan la wadaagay bay ahayd, ma fahanti? Waana u sheegay, waxaan ku dhahay sidaan iyo sidaanaa dhacday, ninkiina sidaan buu dhahay, ma fahantay?
Waay.
Qofka i dejisay oo i tiraahday sug, u kaadi, isdeji, waxyaabahan waxyaaba ka daran baa dhaca. Yani wallaahi way ii caqli celisay.
Markaad wixii aragtayba Fay baad wacday adigu?
Iyada iyo gabdho kale, anigu dad ehel baan leeyahay, dadkaygaan wacday, say keliya ma wacday, ma fahantay? Dadkii waan tusay, markhaati uga dhigay, waxaan ku dhahay sidaanaa dhacday, maxaan wuu ii qirtay, wax walba wuu ii qirtay, ina maaragtay naagtaa wax dhex maran wuu ii qirtay. Laba mid aniga marka ay gudboonayd, inaan cafiyo iyo inaan deysto oo calasha inaan ka tago. Aniga marka waxay la gudboonaatay inaan ka tago. Marka walaal, waxbaa idiin sheegayaa, dhibaato kale ma jirto, naagtan iyada ay ceyrsata.
Waa Fay, waa mucjisabe, waa mucjisabe.
Manaaley, Manaaley, kamarada guriga ku xidhan Ma Fay baa kula talisay?
Marka sariirta laga kaco waxaad aragtaa dad wacaysaba. Fay umadeena maaha.
Kaamirada weydiin.
Kamarada yar weydiiya, ma Fay baa kula talisay kamarada inay guriga ku xidho?
Ha.
Kaamirada may, kaamirada anaa Fay. Mideeda kale dadkan ku dhedhegan oo le Fay baa soo wadaa Fay markay qeybteed may oga inaan TikTok soo galay iyadoo
Na walahayo Fay, soo tan sariirtaada iyo ninkaagii gurigaaga maxaa dhex dhigay, walaal?
Marka qeybteed walaala ma oga, anigu xor baan ahay, qof xor anaa socda.
Waa run.
Maxay tahay Fay? Fay waa walaashay. Maxay tahay Fay? Fay baa saan say.
Kala Fay xagga noo dhig. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino kaamirada ma waqtigaa ku xiratay waxay ahayd markii aad guriga Fay jirtay, mase waxaad ku xiratay markay caadi xaafad degneedeen oo xaajigaaga isqabteen?
Anaa ku xirtay kaamirada.
Adkaatay wallah.
Okay, maya, xilligaa rabnaa aad ku xiratay anagoo og, because waxaa la dhahay Fay marbaa magaaladeeda aada, soo maaha?
Fay marka
Xilligaas ku dhacdeen oo dalaaq u dhici doonto saan maqalnay.
Guriga kaamirada waan ku xirtay. Waxyaabaha mana ahan inaan tuso booliiska, waan tusayaa, laakiin Soomaaliya public wax lasoo agdhig soo dhigi karo ma ahan.
May, ma rabna anaga, anaa aragnay, waa ku weydiinaynaa maadaama aan maqalnay. Kaamirada ma jirtaa?
Kaamirada way jirtaa walaal, anaana ku Waana u sheegay.
Markaad soo noqotay miyaa ku xirtay mase markaad dalka aaday?
Markaan soo noqdaan ku xirtay kaamirada.
Markay alaabtan aragtay inantu ay shakiga dareenkii qaadatay kamarada samaysa.
Walaala, kaamirada anaa ku xirtay gurigayga, anaana xor ah. Haddaan shakiyana gurigayga kaamira waa ku xiranayaa. Ma fahanti?
Waa run, waa run, hor baa ku qalbi haa.
Okay, kaamirada laakiin saan dareemayna xaajiga lama ogeyn, because haddoo la ogaya ma yeesheen saas leeyahay.
Ma nin la og baa naag la soo gelaya guri kaamiro?
Haa, waan dareemay.
Waayahay. Hadalkii iyo gabagabadii.
Laba isku hadlayaan, laba.
Haa, maya, hal su-aala ii dhiman.
Ku soco.
Isku filanay waxaan maqalnay oo asxaabtada qayb ka mid a, run iyo been ma naqaano, waxay dhahayaan Isku Filan wiilka wuxuu rabay ama dhahay hal dalaaq, maadaama aan ku kala tagnay waan isku soo noqsanaynaa, mar kale meher kala samaysanaynaa. Waqti bay qabsadeen si iskugu diyaariyaan. After thatna sheekadan baa soo baxday oo wiilku way is rabaan oo isku laabanaya. Sheekadan ma run baa, waxbaa ka jiro?
Haa walaal, haa, sax weeyaan. Waan isku laaban rabnay, wuu i raali geliyey, gurigayga ilmahayga waan rabaa buu dhahay. Haddeer sanadkii horaad ka hadlaysaane, hadduu lahaa waan rabaa, sanadkii hore idin ka hadlaysaane, ma fahamte? Aniga go'aankaa qaatay, anaana xor ah, ma fahamte?
Yes, waa run.
Markaasay soo dhex gashay soo maaha gabadhan kaleeto, saan u fahmay idinkoo isku laaban rabo.
Anigu Anigu hal wax fiiri, ninka wuu guursan karaa, nolol buu samaysan karaa.
Waa run.
Gabdhaha waa lala qabaa, gabdhaha saddex saddex iyo laba laba lala qabaa, ma fahamte? Laakiin anigu markaan ogaaday, weliba markaan arkay, been idima sheegay, gabdhaha kalaan arkay hadduu ninkaa wax ku darsan lahaa gabdho sharaf leeyahay xaqiiq. Laakiin markaan arkay naagtan TikTok aniga iga caayso, ka dhex qaylinaysa oo habeen imaan dadka saaran, weliba gabdhaha oo le tareema waxa igala samtareel baa igala, wallaahi inaana been ku sheegin. Markaasaan sii tufay, waan sii nacay. Micnihi sababtaan u nacay waxa weeyaan, qofku hadduu kaa dhinto aad aragtid weliba meeshuu galay, khalaas mana.
Okay, isku filanaysaa qalbi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo weliba iga raalli ah. Intan uu ninkaagu sariirtaada naaga ku rafaadinayay, xageed ku maqnayd qalbi adigu?
Anigu magaalo kalaan jiray.
Ma laba magaalad kala deganaydeen?
Waa maqnaa.
Mise waa safar baad ku maqnayd?
Safar baan ku maqnaa.
Caray ku maqnayd, caray saan maqlay.
Waxaa safar baan ku maqnaa.
Waa adigu waa safarun, ama cadhaha haata ama farxad haata, waa safarun.
Haa.
Maya, waxaa la dhahaa markay xaafadda fay jirta baa la yiri, fahmaysa, wiil guri isla soo degeen xataa iskaabulo ahaa baa la yiri, saan maqalnay.
Okay.
Xilligaa way xanaaqsaneed baa la yiri isku filanaa.
Mid baan sheegayaa hadda, wax raba ma jiraan. Anigu nin ma rabo. Naagta haddii ku kalsoontaho nin haysatana ha haysato.
Isku filana walaalo, horta anagu waxaan idinku yeernay walaalo macaani dhegeyso, inaan adigana ku dhegeysano. Isu qalbi, su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa dhex geliyo, inaan adigana ku dhegeysano, gabadhana dhegeysano. Runtii idinkuma yeedhin. Waxaan rabnaa inaanu islaaxa baynanaas idin dhex dhigno. Laba hablood oo gabadhna la qabay, berri xitaa la wada qabi karaa tihiin, berri buu ninkaaga kusoo noqon karaa, carruurtaada aabood weeyaan, iyaduna carruur bay u dhali kartaa. Eeg walaal, waxa muhiimad wax weeyaan horta waxa ceeba, runtaan idiin sheegaya labadiinaba, inaad isjiidjiidataan baa ceeba.
Walaalay, intaada dhameen aan ka dhexgalay, raali ahaa.
Qalbi haa, hablahan inaan heshiisinaan rabaa.
Halkan su-aal xaajiga Ilmahooda haa, waa soo saarnaaye. Maya, ma og yahay gabadhan ilmaheeda aabahood, marna in adeerkeeda, marwana xaajigeeda ah? Ma og yahay waxaan dhacayo social media xaasaskiisa, xaaskiisa hore iyo xaaskiisa hadda inay isku haystaan? Waxaan miyay la wadaageen mase kusoo qaaday Isku Filan naftarkeeda? Taas baan rabnay inaan ogaano.
Walaalo.
Hadduu og ka aaminsan yahay waa weji kale ma.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haya.
Walaal, social media horta qof maanta indhala iyo qof dhegala xataa wuu daawadaa, ma fahanti? Isug isug.
Haya.
Laftigiisana waxaan leenahay labada gabdhoodba walaal isla guurso, labaduba waa is ogolyiin, gabadhana waa jeceshahay, jeceshahay.
Wuu dhaqi karaa labadooda.
Raggii Soomaaliyeed imika teatal bay ka dhigtaan be.
Hada maxaa hadduu labadaba miyuu qabatan isaga?
Wallaahi bilaahi, xaaladaha teatal bay ka dhigtaan. Ay leedahay ma og yahay, ay leedahay nacel dheer.
Hadli karaa.
Dhegeyso.
Taasi walaal ha kuusoo dhamaaday.
Qadkan ka baxaya, dhegeyso.
Soo dhamayso, hay kusoo dhamaan.
Waan ka anu waan kasii baxayaa, xilli dambey tahay, waan seexanayaa waqtiga maaragtay.
Yaa ku soo wacay? Waa fay baa ku soo wacda ku tiri carar.
Fay ima soo wicin manaaley, fay baa fay fay.
Dee walaal.